Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Dowladda Soomaaliya ayaa beegsi gaara ku bilowday saraakiisha qaraabada la ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii aada horey u ogeeday in sargaalkan habeen dhaweeta laga xanyuubiyey wixii uu hub hayay oo Sheekh Shariif qaraabo la ah, maanta waxaa hubkii uu haysta laga xanyuubiyey sargaal ay qaraabo yihiin xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintanna waxay ku soo aadeysaa iyadoo xalay hanjabaad toosa loo jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka, Wasiir Fiqin oo uu si toosa ugu hanjabay asigoo yidhi sidan.
Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto, laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid.
Beegsi gaara ayaa ku bilowday xubnaha ay qaraabada yihiin labadaasi siyaasi ee kale ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saraakiishan ayaana looga cabsi qabaa inay saaxiib la noqdaan labadaasi siyaasi, sidoo kalena haddii dowladdu ay soo weerarto ay u hiiliyaan. Sidaa awgeedna dowladda ayaa beegsi gaara ku bilowday. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Corneyl Cali Xuubey. Dhowaan ayaa laga qaaday hubkii oo haysta, waxauna qaraabo leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkan kalena waxaa lagu magacaabaa Corneyl Xasan, waxuu ka mid yahay saraakiisha qaraabada la ah ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Dowladdu tallaabo culus ayay qaaday. Maxay siyaasiyiinta mucaaradka ma joojin doontaa tallaabooyinkan hubka looga dhigayo siyaasiyiinta, waa saraakiisha ay qaraabada yihiin? Maxayse arrintani kusoo kordhin kartaa? Cabsi ma ka qaadi doonaan mise xaaladoodu iminka sida ay tahay waa kasii wadi doonaan oo waa sii xoojin doonaan mucaaradnimada ay la hortaagan yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in si lama filaan uu ku dilo siyaasiyiinta mucaaradka, sababtoo ah markii uu warbaahinta la hadli tago waxa uu sheegaa in marnaba uusan raalli ka ahayn in la dhibaateeyo, sidoo kalena la jujuubo siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin marka uu aamusan yahay, bilcagsi ayaa socota oo raggii qaraabada ay ahaayeen ayaa si gooniya loo beegsanaya. Arrintan maxay soo kordhin kartaa? Siyaasaddu ma isu bedeshay mid laysku ugaarsanayo? Aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownee, saacadihii lasoo dhaafay xalay waxaa gurigiisa lagu weeraray ninkan oo lagu magacaabo Corneyl Xasan. Qeybta 21aad ayuu soo xukumay, laakiin waa laga qaaday xilkan ka gadaal markii uu dhaawacmay. Waxuu qaraabo leeyahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxuu ka mid yahay saraakiisha xilligan loo arko inay u helin karaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha mucaaradka. Haddaba in habeen dhaweyto waxaa xilka si lamid ah aan idhaahdee laga qaaday hub oo heestay ninkan oo lagu magacaabo Corneyl Cali Xoobey oo ka mid ah saraakiisha kasoo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan ay qaraabada yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Sababta ugu weyn ee looga qaaday hubka waxay heeday in ninkan looga cabsanayo inuu u hiilin karo madaxweyne Sheekh Shariif. Sidaa awgeedna hubkii uu haystay ayaa laga qaado, dhowr gaari uu haystay ayaa laga qaaday. Ninkanna waxaa laga qaaday gaari beeba ah uu haystay. Ciidamo booliisa haram cad isugu jira ayaa u tegay gurigiisa, ka gadaalna waxay ku amreen inuu soo wareejiyo hubka uu haysto. Laakiin markii uu istaagtaagay iyagoo rasaas ku bilaabi raba ayuu ugu dambeyn isdhiibay oo hubkii uu haystay ayuu iska dhiibay. Sidaasi ayuuna kaga badbaaday in dhiiggiisa la banaysto oo la xasuuqo asiga iyo wixii la joogay. Laakiin arrintan dad badani waxay ku abuurtay walaac xoogan oo la xiriira sida dowladda Soomaaliya xilligan ay ugu mashquulsan tahay sidii ay siyaasiyiinta mucaaradka ay u caburin lahayd, sidoo kalena ay hubka dhigis ugu sameyn lahayd. Lama ogo ujeedada ka dambeysa in dowladdu ay dooneyso in mucaaradka dhammaantoodba ay cuuryaamiso oo ay noqdaan kuwa aan waxba ka bedeli karin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama haddii hubka laga qaado dowladdu ay xilka isku sii dhejin karto oo ay arrintaasi dhalin karto in dhibaato xoogan iyo sidoo kale mucaaradku ay hadli waayaan ama ay waayaan wax ay ku dagaalamaan oo hub iyo ciidan ah. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowaan ayuu hanjabaad toosa u jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif si lamid a asna hanjabaad toosa ayuu u jeediyey ragga muxaafidka ah ee lacagta ku qaata, sida uu hadalka u dhigay, inay mucaaradka caayaan. Laakiin wasiir Fiqi ayaa xalay meel fagaaraha ka weeraray, waxa uuna sheegay wasiirku in labada ninba ay yihiin laba nin oo mugudbayaala, asigoo si toosa dharka uga bixiyey, sidoo kalena sheegay inay yihiin rag u baahan in layska qabto. Waxa uu sheegay in gacan loola tegayo haddii ay diidaan ama dhibaatada ay shacabka ku hayaan ay ka waantoobi waayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uu sheegay in ay caayada bilaabayaan, haddana aysan u adkeysan karin in la caayo oo ay ka xanuunsanayaan markii la caayo. Maxay ka dhigan tahay marka arrinta hanjabaadda mucaaradku soo jeediyeen iyo hanjabaadda dowladdu ay jeedinayso, gaar ahaan Wasiir Fiqi oo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ah? Maxay u dhimi kartaa dhinacyadu inay isweeraraan? Ma laga yaaba xaaladdu waxay kusii durgaysaa aag colaadeed, waxaana laga yaabaa in dhinacyadu ay fooda istaraan. Waa ku darso oo maalinta beriya waxaa loo ballansan yahay mudaharaadkii ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka. Sida ay horey u sheegeen, dhowr jeer oo horey ayuu ka baaqday, laakiin waxay sheegeen markan inay kama dambeys tahay oo ay dadka Muqdisho isu soo bixinayaan, sidoo kalena ay kaga hortegayaan waxay ku tilmaameen dhulboob iyo barakicin ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhulka danta guud ee shacabku ay horey u deganaayeen, laakiin dowladdu ay si gaara ama milkiyadiisa ay leedahay. Arrintan su-aalo badan ayay dhalinaysaa. Hanjabaaduhu waa isu soo tarayaan, dhinacyaduna waxay u muuqdaan in ay sii kala fogaanayaan markii laga rabay inay isu soo dhawaadaan, oo rajo xumo aada u weyn ayaa muuqata oo dhinacyadu ma muuqdaan kuwa heshiin doona ama siyaasadda ka heshiin doona. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Markana waxaad ila daawataa Wasiir Fiqi hanjabaadii uu xala jeediyey.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay? Maalinkaas eed inuu soo saaro. Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xiratid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa ma ahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri, oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahaya. Wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. Kunka qofna waa kun ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaa waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacala wejihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan, oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye.
Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaa, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalinkas u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u helinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waan soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa, yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay fikirkaas. Intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran, laakiin Tubsanteedii maanta aan halkaan isugu nimid waa noo furantaha, shirku waa noo furan yahay.